Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ku geeriyooday Sheekh Saalax Al Xaydaan oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn uguna saamaynta badnaa casrigani caalamka Islaamka. Sheekh Saalax ayaa ku dhashay sannadkii 1932-kii gobolka Qasiim ee dalka Sacuudiga, kuna geeriyooday maantu ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2022-ka magaalada Riyaad ee dalkaasi. Allaha u naxariistee, shiikha ayaa muddadii uu noolaa wakhtigiisa geliyey fidinta dacwadda diinta Islaamka. Haddaba waa kan Dhaktar Maxamed Sheekh Cabdikariin oo ka warramaya taariikhdii uu lahaa Sheekh Saalax, islamarkaana aqoon durugsan u lahaa shiikha.
Ummadda muslimiinta ah maanta waxaynu uga tacsiyeynaynaa inuu dhintay caalim weyn oo ka mid ah culammada muslimiinta ugu waaweyn casrigan, oo magaciisa la odhan jiray Alcalaama Saalix bni Moxamed Alluxaydaan, raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyhi raxmatan waasica. Sheekhu waxa uu dhintay oo go'ay maanta oo Arbaco ah, oo taariikhdu ay tahay 1443-ka hijriyada, Jumaada Athaaniya labadeedii, oo waafaqsan 5-tii bishii koowaad Yanaayir 2022-kii sanadkan milaadiga cusub. Caalimkaasi wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee casrigan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu maneeyey cilmiga shareecada iyo faafinta cilmiga shareecada. Caalim waxaa caalimkaasi uu ahaa caalim aada u da-weyn oo waqtigiisa iyo cumrigiisaba ku bixiyey in diinta uu u shaqeeyo. Waxa uu dhashay 1932-kii miilaadiga, oo waafaqsan taariikhda islaamka ee hijriga 1350-kii hijriyada. Marka oo cumri aad iyo aad u weyn, yani waqtiga sheikhu dhashay. Sheekhu waqtigaa dheer ee uu noolaa acmaal iyo shaqooyin fara badan ayaa runtii ummadda muslimiinta uu u hayay oo u qaban jiray. Waxa uu ugu runtii muhiimsanaa oo waqtiga ugu badan shiikhuu ku bixiyey, ilaa sheekhuu ku caanbaxayba, camalka ama shaqada loo yaqaano qadaaga ama maxkamadda, oo shiikhu waxa uu ahaan jiray qaadi sharciya oo xaakim kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ummadda ku dhaqa oo ku kala saara. Garsoore wuxuu ahaa cadaaladeed oo islaamka waxa weeyaan ummadda ku xukuma. Muddo runtii aad iyo aad u fara badanna uu ku bixiyey, oo la odhan karo 50 sano wax ka badan ayaa mansibka ama shaqada shiikhu uu hayay, raximah allahu tacala raxmatan waasica. Sheekhu waxyaalaha manaasibta kale ee muhiimka ah ama shaqooyinka kale ee muhiimka shiikhu hayay waxaa ka mid ah inuu xubin ka ahaa yani hay-adda aadka u magaca sarreysa ee loo yaqaano Hay-atu Kibaari Alculamaa. Waa hay-adda ugu magaca weyn Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, Sacuudiga dhexdiisa, ee cilmiga iyo fataawaha iyo nashrinta khayrka runtii ka shaqaysa. Hay-adda waxaa la odhan karaa waa shiikha ugu da-da weyn leh ee ugu cumriga dheer leh ee waqti runtii ku bixiyey hay-addaas inuu ka shaqeeyo. Culammada hadda yani nool, Sheekha Saalix Alluxaydaan iyo culammada kale ee Sheekh Saalix Fawsaan iyo ahlucilmiga kale ee runtii la joogay sheekha ee la shaqayn jiray, sheekh nool hadda oo soo gaadhay fadhigii ugu horreeyey ay fadhiistaan Hay-ad Kibaar Alculamaa waqtigii toddobaatanadii, oo waqtigaa galay Hay-atu Kibaar Alculamaa oo ka shaqo galay oo ilaa maanta ku jiray oo aan ahayn Saalix Alluxaydaan ma jiro. Sheekhu waxyaalaha manaasibta kale ee waaweyn ee ummadda sheikhu u hayay waxaa ka mid ah marmarka qaarkood sheikhu inuu khudbadeeyey khudbad Carafaat, oo khudbadda maalinka xajka ee ummaddu ay isugu timaado ee maalinkaa Carafa la khudbadeeyo. Runtii dhowr nin oo tirsan ayaa soo maray. Sheekh Saalix Aluxaydaan ayaa ka mida, waanuu ka horreeyey Sheekh Saalix Aluxaydaan oo 1399-kii, yacni waqti ka 44 sano ka hor ayuu sheikhu khatiib ka noqday khudbadda mimbarka Namira, masaajidka Masjid Namira, ee maalinka waxa weyaan Carafo ummadda muslimiinta loo khudbadeeyo ee xujiyada soo xajida. Sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica mu'alafaat iyo kutub wuxuu ka tegey door ah oo uu qoray oo sheikhu alifay, oo u badan shuruux sheikhu sharaxayo kutubtii ahlucilmigii ka horreeyey, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Sheekhu saameyn runtii fara badan ayuu ku lahaa alcaalam alislaami si guud ahaan iyo si gaar ahaan dalkiisii Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Sheekhu waxyaalaha caanka uu ku ah waxaa ka mid a nasteexada, inuu nasteexin jiray culammada, inuu nasteexin jiray muslimiinta si guud ahaan, inuu nasteexin jiray madaxda.
Oo waxa weeyaan ugu nasteexin jiray sharciga inay qaataan, kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala ay ku camal falaan, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam inay si fiican u dabaqaan. Runtii wuxuu ahaa caalim aan ka waxa weeyaan yani haybadaysan jirin kelmadda xaqa ah in uu yidhaahdo marka uu arko in kelmaddii xaqa la khilaafay ama xaqii waxa weeye khilaaf uu ku dhacay. Waxa weeye boqorada iyo dadka waxa weeye runtii saameynta dalka dadka ku leh mid waxa weeye u nasteexeeya oo si waxa weeyaan yani runtii wanaagsan oo sida sharcigu uu amraya ah ugu nasteexeeya, oo gurigooda ugu taga, oo meelaha ay fadhiyaan ugu taga, oo waraaqa u qora, oo runtii jihaad fara badan runtii ku jira ayuu ahaa. Waqtiyada qaarkoodna dhibaatooyin ayaa sheikha soo gaadhay, oo waqtiyada qaarkood yani mansibkii ama xilkii sare ee uu hayey ee qadaaga ahaa waa laga fadhiisiiyey 2009-kii oo kale. Waqtiyada qaarkood oo sheikhu ka hadlay raxmatullahi caleyh masaa-isha qaarkood oo waxa weeyaan yani uu si fiican sheikhu u balbalaariyey akhtaada qaarkood iyo waxyaala munkara oo xumaana wax weeya dhacay. Sheekh Saalix Aluxaydaan, Ilaahay subxana watacaala fursad wuxuu ii siiyey inaan la kulmo oo sheekha waxa weeyaan aan su'aalo weydiiyo oo waxa weeye ka faa'iidaysto. Sheekh Ilaahay subxana watacaala waqtigiisa iyo cumrigiisa Ilaahay u barakeeyey ayuu ahaa. Ilaa intii hadda uu go'ay saaka waxaan arkayey oo baraha bulshada runtii aad u dhex marayey oo aad u haystay saameyntii Sheekh Saalix Aluxaydaan iyo magaciisii iyo ducada muslimiinta ay u duceynayaanba. Ilaahay subxaana watacaala sheekha u naxariisto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.